Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, i eegayaal, i fiiriyayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, dhugtayaal, baardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, abooyayaal, aayayaal, eedo, abti, adeer, dumaashiyaal, seediyaal, awowayaal, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulan, jiiraanyaal, mas-uulyaal ilaa muluqyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, ganacsatayaal, culamaa udiinyaal, faryaama iyo fundiyaal, kuwaas haddii laga taga bilaayile waaye. Waa salaaman tihiin dhammaantiin. Kusoo dhowaada barnaamijkiina hee Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kale waa in sha Allahu tacaala angni soo fadhiisaha, waktigan oo kale waani soo fadhiisaha, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice-yaal, farahey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Waxaad ku soo dhowaataan warka. Warka sin u dhaheeni waa noognay. Waxaad ku soo dhowaataan warka guuleedkiisa. Ku soo dhowaada, daawadayaal iyo eegayaal. Qodobka koowaad ee faaliyaha: ilaa 20 xisbi oo dalka ka jira ayaa dacwad waxay ka geeyeen hee maxkamadda sare. Yaa loo malay doonaa hadda? Waxay dacwad ka geeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Abageeyaan iika waxaaba ka darneedba maxkamadii waaba wacdiyaa lagu dhahay, haya imaada, waa inaad dacwad baxdaan. Abo abo, madaxda waa la dacwey karaa ama ogeenba ilaa fol ku taalaa. Qodobka lamaad: guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu mamnuucay, khaasatan oo ka mamnuucay laamiyada. Dadka dhan hadda waxay umalaayaan bajaaj inaan dhahayo. Ma aha, diwiila ma aha, samtareel ma aha, caasi ma aha, Allahu mustacaan, baabuurtan yar yaroo raaxada ma aha, kuwa bushkuleetigaa naxayna umalaha, bushkuleetina ma aha, gaari gacan ley awo, gaari gacan ley si iisoo dayooya, gaari gacan leyna ma aha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu laamiyada ka mamnuucay lo-ooshinka iyo dameeryaalka. Abow abo, lo iyo dameer waa gacan galeen. Iika malawade, iika xayawaan le waay, waa iska socahayan, waa laga mamnuuc. See loo sheegaa horta inaa laga mamnuuci? Iika loo sheega maka horeeyo, ayaga ma loo sheegooyo, ilaan iika wax ma maqlaayaan. Waxaa loo sheegoyaa cidda iska leh. Waxaana maqli jiri bilaayadaa ninkii rabo dooradadas hoorsagaar u qabtaa. Haye, ilaa fool ku taalaa. Waa qodobka lamaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka saddexaad: dhismo ballaaran ayaa ka socda meel u dhow ariboorka halka wiish yaala. Meeshan waxaa leedahay Washington DC miya? Abo abo, ko waa qaada, ko waa dhiga, ko waa fajiha, ko waa giliha, ko waa saar saara, ko wixii saar saara zajiha. Dhismo ballaaran, wax dhisa hooyana mala arkooyo.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay tiri: aniga waxba ma ka ogihi meeshaan la dhidhiso hooyo, ani shaqa iyo shuqul maku lihi. Yaa dhiso hooyaa marka us yaana loo dhisooyaa? Run waay, dhisma waa socotaa, usna ilaa fool ku taala aa la yidhi. Abo abo. Qodobka afaraad waxaan haynaa muddo madafaalina malaya faalka muddo, faalka muddo waa la iska dhaafi, meelaa la dhigi. Waxaan idin haynaa faalkii waxaa loo faalihaa ninkiis nasiibkiis naqda waay. Waxaa loo faalihaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaasaa loo faalihaa, isna diyaar waay. Iyo eegayaal, qodobka shanaad, qodobka shanaadna waxaa diyaar ku ah heestii Dalac Bilaashka oo aad u xiisteen. Dalac Bilaash, nyaanya lagu bubuji, bisbaas, maraq digaag, kaloriin, xulbo, wixii huraay dhan waa lagu daray, wixii dhuunta huryahay dhan waa ku jiraa. Waa ka dhargeysiin cawada ilaa fool ku taalaa. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo fiiriyayaal iyo daymoodayaal, dhugtayaal, dhugtayaal mahaya, dhugtayaal iyo eegayaal waaye. Aabba, hooyo, A to Z, mas-uul ilaa muluq, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, jiiraanyaal, ganacsatayaal, sarifleeyaal, suuqleeyaal, rootileeyaal, nyaanyoleyaal, aabo sariflayaal, kuwa sarifka isoo dayo, sariflayaal, sanduuqood waxay ku xireenaan kulahay katiin, katiinkan intaas gashtay adoogaa banya may beesad mas dhib ku keeni waayda macal adaa lagu qaadaa alultim soo argaya. Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee Faaliyaha Qaranka. Haddaayey waxaan idin akhriyey warka guuleedkiisa, ku soo dhowaada warka ajaxkiisa. Qodobka koowaad, ilaa 20 xisbi oo dalka ka jira ayaa waxay dacwad ka geeyeen maxkamadda sare. Hadday maqleen laakiin ma laga qari karo markaan. Waxay dacwad ka geeyeen maxkamadda sare 20kaas xisbi ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaan madax waa la dacwey karaa ilaa fool ku taala. Dacwadaasba waxaa ka dari dadka geeyeen maxkamadii idna mashiixin waa wacdi le aan ku leeyahay kaaliyay tiri alla dacwo baxo. Maasha Allah, sharciga yar iyo weyn haddii isqabahaayo sharciyo waa ku salaami. Maxkamadaa laga wacay, abo abo, maxkamadiina mashiixin iidna waa wacdi markii la wacay annaga dhaaf xataa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ceeb waay xataa ma dhihin kaali alleh imaada. Maasha Allah, warkaasi waxaa inoo haaya oo inoo soo fiiriyey, soo foornay, soo faatey, yaa soo finjili fandhicilna uqaati abo abo habi foqal habi Faarax Cali Wehliye foris makasaay iyo sabra Faaraxo manay fatura fi ikhtiraa ninkii fadha jiniman qawaa fatura haddii fi ikhtiraa laamiga feeraha loo joogsaa bay qofka. Faaraxo soo galhe, welcome welcome, Ingiriis waay may soo dhawaaw.
Kadib shirkii wadatashiga madasha qaran ee lagu wada heshiiyey, Soomaaliya oo dhan ay ku wada heshiisay, ayaa waxaa lagu heshiiyey 4.5 in 2016-ka doorashada lagu soo xulo. Hase yeeshee go-aanka waxaa wada gaaray si wada jir ah dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Arrinkaas ayaa waxaa qayladhaan weyn ka muujiyey ilaa ku dhowaad 20 xisbi, waxayna u dacwoodeen guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf, waxayna yidhaahdeen uma dulqaadanayno ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay sharcigii xisbiyada ay ku tagrifalaan, islamarkaana yidhaahdaan looma baahno, baarlamaanka lama horgeynayo. Waxayna yidhaahdeen:
Bayaanku wuxuu tilmaan u yahay in hoggaanka qaranku ku fashilmay meelmarinta higsiga 2016-ka.
Iyo abuuridda heshiis loo dhan yahay oo haysta kalsoonida shacabka, loogana gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Aragtida bayaanka: nasiib darro, waxay albaabada ka xirtay nidaamka axsaabta. Sida la ogsoon yahayna, meelmarinta sharciga axsaabta waxaa ulakac u meermeeriyey xukuumadda, axsaabtuna dacwad arrintaa la xiriirta ayay u gudbiyeen maxkamadda sare.
Oo isaguna oo warqad u qora ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo garyaqaanka dowladda, ilaa haddana aynan ka soo jawaabin. Horta waxay idin tusaysaa maxkamadi sarena ay tahay waxa ay quursanayaan oo ayna weli u soo jawaabin inaynan shuruucda dalka aynan u hoggaansamayn, oo Cumar Cabdirashiid ounan oggolayn shuruucda dalka u taalla. Daliilay idinkugu filantaha, maxaa yeelay sharcigii meeshi ugu sarraysa mar hadduu u soo jawaabi waayey, inuu dantiisa iyo danahoore ay daba joogaan, taasaan aan horta idiin sheega.
Waa markii ugu horreysay oo heer ra-iisul wasaare iyo heer wasiirka arrimaha gudaha dacwad looga gudbiyo maxkamadda sare ee dalka, waana la yaab arrinkaasi. Maxkamadda sare dhankeeda waxay ku jawaabtay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha dacwadii loo haystay inay dacwad baxaan, islamarkaana maxkamadda sare ay hor yimaadaan. Waa arrin la yaab leh oo hore loo arkin. Maruu hadlaya guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu yidhi:
Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay maanta oo taariikhdu tahay 26-ka eedeen ay soo gudbiyeen axsaabta siyaasadda, muwaadiniin ku doodeysa ama sheegatay inay yihiin axsaabta siyaasadda ee dalka oo 22 eedeen ay usoo gudbiyeen maxkamadda sare oo ay kaga codsanayaan, ay eedeynta usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, oy ku eedeynayaan inay dib uga dhaceen ama xilgudasho la-aan ay sameeyeen shaqadooda, howlahoodii ay lahaayeen. Annagu arjigaa shalaanu ka qabanay. Qabashadaanu qabanayna waxa ugu horeysa la sameeya waxa weeyaan nidaamka ama habku yahay inaan u gudbino inay ciddii lasoo eedeeyey ama wax loo sheeganayay isdifaacdo. Markaa ra-iisul wasaaraha iyo qareenka dowladda oo ah garyaqaanka guud baan u gudbinaynaa. Declarationkii aanu ka soo baxayna kaaliyaha maxkamadda oo qabtay isagu eedeyntan ama arjigan shalayto, petitionka shalayto lasoo maxkamadda loo keenay ayaa idiin akriyaya go-aankaygana.
Waa arrin lala yaabay oo haddana waa cusub Soomaaliya u baryay, waana markii ugu horreyso arrin noocan oo kale ay dhacdo. Waxaa arki jirnay madaxda Afrika ama madaxweynayaasha Afrika iyagoo weliba xilalkoodii hayaan in looga yeero maxkamadda Heeg, laakiin hadda waxaa aragnaa ra-iisul wasaaraheena soo xilka hayay wasiirka arrimaha gudaha ayagoo xilkoodii haya in looga yeero maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu laamiyada ka mamnuucay. Maxaas ka mamnuuci? Haddii u sheego kasaayan dameer ilo waa gacan galeen abo iska maraya laamiga 30 kiilo oo madfacna gadaal iska baxay laamiga dhan ay lo aa ku seerti laamigay ku fadhisaa adoogaa banya bagamunda miya aa leedahay. Lo'yaasha Australia waa shaqeeyaan, waa shaqeeyaan, xero weyn ay ku jiraan aan ku leeyahay kale arag, waa cunayaan, waa cawaayaan, waa dhalayaan, waa wala maala kuwo inta subaxdii si usoo baxaan bagamundo beledkan lo xataa bagamundo ee laamiyadaa la fadhiyaa, ma khayilooyaan yaa og afka lee nuuxsooya aw eriya kuu soo heri usna waa safaha shaqaalaha agtiisa waxaa leedahay buleti ma sugooya buleti shineem Soomaaliya safaha usna. Iya guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu amar ku bixiyey lo'dii ama dameerkii Jidka lagu arka asoo laamiga maraayo aw dameero iyo ay lo ey see ku ogaahaysiin horta inaan igala celiyo laamiga? Idinka xayawaanaatiin, ma warantiin, ma hindhistiin, waa qunfacdiin, laakiin lo qunfaciis eri qunfacay ana arkay. Waxaa loo sheegoyaa dadka iska leh sida warka uu qoraayo, aniga ma ahan. Ciddii cesho weysina waxaas yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir waa la qaadaa lo'da iyo dameerka, waa loo labisaa, waa kaale arag, waxaa la geehaa xero oo daafaha ku taalo ee Muqdisho Xamar. Shaqaa la siiyaa tiri, shaqa la'aanaasa. Marka dadka leh lo'yaasha iyo dameerada ayagaa loo sheegoyaa. Marka hadhow intii xagga lagaa geenin, lo'daa qoorsagaar u qabo mininkaa ku cesho, dameer qoorsagaar dii loo qabta arantias gamaa, laakiin lama afarta lugka qabo waa ku jojogsaabe. Qodobkaasi waa qodobka labaad. Waxaa soo indhe indheeyey oo soo arkay oo hee doorbin u soo qaatay wariyaheena Abahaa. Abahaa soo abahey abaa.
Waa daawadayaal, ayaantanba waxaa socoto arrimo aad iyo aad ama bulshada u khuseysa, laakiinse arrimihii oo laga hadli jiray waxaabas dartiba in xayawaankii haddana magaciisii loo soo dhigtay. Waxaa la yidhi sida as sheegay guddoomiyaha sharafta badan maamulka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ama caasimada sideedaba ma lagu arki karaa layidhi, mamnuucasna ka yahay ee mamnuucas ka yahay lo'da iyo magaciisii xayawaanaadka ama magaciisii dameer adhihine ir carbeed ada wixiiba xayawaan eh mas fara badna dubqalooc inaan lagu arki karin jidka khaasatan. Laakiin waxaa ugu weyn lo'da iyo dameerka iyo eriga in magaalada ama caasimadda ama meelaha faras magaalada ee lagu arki karin. Ee run ahaantii waaye waayaa lasoo xasuustaa nin kasta waqtigii bersamaadka waxaa la arki jiray magaalada xataa ee xayawaanka qaarkood inaa dabada loogu xiri jiray xirig oo boorsa camal digadiisa iyo wixiisa isku shubi jiray. Wax aad loogu farxa, wax aad loogu naanoolado waa tahay, laakiinse iyadoo oo dadkana ay iskugu faanaan ama dadkii baadiyihii as soo gaabtay oo magaaladiina nus baadiyii ka naqatay, nusne caasimad oo magaalo ee tahay haddana dadkii waxay ku khasbanaada nin kasta dooro, ninkii mukulaal keensan karo, ninkii lo' tabar u haysto, ninkii dameer gada karo, ninkii geel gada karo, inas gata asku dhaqdo gurigiisa dhexdiisa, seetuun asu cuno, haddii kale bobocaas cuno. Saasaa arrinta ku socoto. Qob mooska cidaha soo daadiya inay cunaan xayawaanaadkii dadka keensaday. Diiqa ayaamaho farabadan ku haayay ee magaalada, laakiin hadda lo'da run waa lo'da fara badanay ku haysaa, ilmaha yariiskay ku istaagaysaa ileesa saas ay tahay, laakiin baadiyaa soo yaraaday, magaaladiyaa nusna baadiyi laga dhigtay. Ninka gurigiisa asdegayaas waxaas rabaa nusna inas baadiyi ka dhigto, geeli eri lo asku xirta iyo magaciisii dameer iyo eri carbeed wixiis arko, nusna caadi aska dhigto. Waa tahay dhibaatada si kastaba ha noqotee, sheekada waxay taagan tahay dadka waxaan joojiya haddii looma joojiyaan, laakiin maamulka gobolka Banaadir waxaa suubsaday xiro aad iyo aad u weyn oo magaalada banaankeeda aska suubsaday. Waxaas yidhi ninkii lo'diisa ama geelkiisa ama eri ama dameerkiisa cesha waaya, magaalada ka celi waayo, asna soo gaara, waxaan suubinaynaa waa xirheynaa qofkana ilaa maana haddii xataa as rabo inas xoolihiis as arko canshuuras dhiibaa, sidii ilmaha kuleejada markii ku jira camala. Waxaa la suubinaa xayawaankana dhammaantood meeshaas oo xanaanaha la gelinaa, xoolahaagana waa lagaala wareegay. Haddii rabtid xoolaha inaad fiirsato nuucaas ahay macaatow macayilina, waxaa ku qasban tahay inaad dhiibta canshuur. Marka qof kasta waxa uu sheegaa mininkiisa lo'diisa ku xirto. Horaa waxaa loo yidhi qofkii dagaalkaa raba waxaa isku dhaha dooradaa iga cesho. Marka sheekada waxa waaye nin kasta xoolihiisa mininkiisa ha ku haasto. Waxaadna nagala socotiin Universal TV, gaar ahaana faaliyaha qaranka Cabduqaadir Cabdikariin Abahaa.
I eegayaal, ereygaana xiisey hooyaa. Dhismo ballaaran ayaa waxa uu ka socdaa meel airiboorka u dhow. Wiishash Waxaan leedahay adduunka wiish meesha wixii jiri inta maa la keeni. Dhig waa sara, ko waa dejiha, ko waa salaaxa, ko wixii salaaxas fajiha, waa maasha Allah, dhisma aad u weynaa socoto, laakiin haddana qofka dhisahooyo mala arkooyaa la yidhi, iyo sharciga u baneey inuu meesha dhisto ilaa hadda ma lahaayo. Wasaaradda howlaha guudne waxay tidhi aniga waxba kama ogi, cid ii sheegtay ma lahan, ii yimid oo aniga aan u oggolaaday ma lahan. Taftey ka bannaanka, taftey hee ka bannaanka ilaa foolku taalaa waay. Hadda waay waa qodobka saddexaad ee faliyaha qaranka. Waxaa noo soo waxaa hee socdaal ku tagtay oo soo fiirisi oo kasoo noogti, kasoo yaabti, kasoo amakaagti abbaydeena hee Aamina Macow Cabdulle. Aamina, soo dhawaaw, waa lagu sugooyaa, dadweynaha dhan aday ku sugooyaan. Aamo ilaa fool ku taala shakab soo dheh.
Dhul weyn oo hadda ka hor laga kiciyey dad masaakiina una dhow eelaboorka Muqdisho oo Aadan Cadde ayaa hadda waxaa ka socdaa dhismo aad u baaxa weyn. Dhismahaas aan la ogeyn cidda dhisanayso iyo cidda kaleba. Gaariyaal aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin cagaf-cagafyo ayaa dhismahaas ka qayb galaya. Ilaa iyo hadda dhismahaas cid ogaan karta ma jirto cidda dhisanaysa cidda ay tahay. Midda kale, dowladda Soomaaliyeedna war iyo wacaal midna kama hayso. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhisinta iyadana warba kama hayso. Mar ay booqdeen wasaaradda dibudhiska iyo baarlamaanka aad ayay ugu baraarugeen, waayo waxa ay arkeen dhismo baaxad weyn oo ka socota meeshaas oon cidna ka warhaynin. Mar ay hadlaayeenna hadalkooda waxaa ka mid ah nala daawada.
Mashruucan waxaan ka war helnay 2 maalmood ka hor. Wax Ilaahay abuurtay oo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guriyeynta oo dalka Soomaaliya dibudhiskiisa oo dhan Mirnaas Caseyr Mirnaas Kaabooni u xil saaran wax ay ka warqabtaa ma jirto. Markii shalayta aan nimid iyo daraad isaga soo daba noqonina waana loo joojin waayey.
Ummaddiina waa laga raray. Waxa ka socdana waa ujeedaan. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal fiiriya waxa ka socdo. Yaa dhisanayo dhulka? Yaa iskala horta siisaba? War dhulkii ma wareejin, dhulkii ma wareejinay, dhulkii ma iska wareejin. Hortaas wareejina Soomaaliya dhulka ma lihin. Saacadda laga bilaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa wareejin dhulka. Soomaaliya ma nihin muwadaniin, ma nihin. Qof wadani ah oo Soomaali ah waxa ma samayn karo, waxa ma samayn karo. Qori aa ka soo sheegay xildhibaankii goray, qori aa ka lagu dhufan kara diyaaradda soo degayso. Sakuurka diyaaradda airportka ma saxsana.
Arrintaa waxaanu aragnaa arrin sharci darra ah, arrin in lagu xadgudbayo shuruucda dalka. Wixii hanti qarana, hadday dhul tahay iyo hadday dhismo tahay, mas'uuliyaddeeda wasaaradda howlaha guud baa iskale. Waa nasiib darro maanta xilligan mashruuca intaa leego, waa mashruuca ugu weynee maanta Soomaaliya ka socda, inaan la garanayn cidda dhisanaysa iyo cidda wadata iyo ujeeddadiisa iyo waxa looga dan leeyahay midnaba.
Waddanka bilicdiisa in aad loo soo celiyo aaday u fiican tahay, laakiin maxaa lagu soo celinayaa? Dadka dhisanayo waxa ay yihiin war looma hayo. Marka horena waxaa laga kiciyey dad masaakiin ah oo rayid ah. Faaliyaha qaranka markuu u kuurgalay xogta uu helo waxa ay tahay dadka dhisanaya inay yihiin hay'ado ajaaniib ah, laakiin aaday u fiicnaa lahayd dadkaasi inay ka haystaan dowladda fasax buuxa. Markaas waxay noo ahaan lahayd bilic iyo raynrayn iyo qurux magaalada kusoo korodhay. Hadda balse waxay noo tahay niyad jab, maadaama aanan oqoonin dalkeenna waxa dhisanaya. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u farayaa, faaliyahan oo u farayaa, meelaha dudunsan in ay noo dhisaan sida ay bilacda magaalada ay u soo noqoto intay ajaaniib ay naga dhisa lahayd. Aamine Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
I eegayaal, waxaa kaloo diyaar ah oon idin haynaa hee faalkii oo wakti fog noogu dambeeyey, faalkii hee oo wakti fog noogu dambeeyey. Faalka ka hor laakiin faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, farta yaa lisku fiiqin.
Faaliyaha qaranka cidna kuma foorare, farta isku fiiqina. Faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro ee farta yaa laisku fiiqin. Waxaan idin haynaa faalkii oo loo faalinayo. Marba qof ayaa loo faaliyaa. Waxaa markaan loo faalinaa ama hadda loo faalinaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Ilaa fool ku taala, faal wacan.
Hajaajuma saamaa kuu dambaysa xaalkaaga?
Saana u dambayso wallahi bila wejigiisa.
Wadaadkaan ha isku taataagina er ilaa maalaa eri laga dhigo.
Ani ma yeelay, ma yeelay, ma yeelay.
Haye.
Waad loo yaabe.
Haye.
Ana habartey ale geey, habartey rabaani.
Intee habartaa kaaga imaaysa iska ahaa oo dib lagu celi weyno.
Waa kutuuga taleefon ii dira, waa baxaa ani.
Hay, markii iridka soo galaysaa u qurux badnay iyo hadda saa u taalo.
Jaajuma ishaa maa saan naqatay nin daafhay camal erina ma kuu bedelaya ma kuu waaya.
Wadaadka khatar inuu yahaba saanaa ku fahma aniga.
Ninkii kalaa imaan rabay hadda erigaan inaa jaajumo xaalkiisa haddasan khashinka iska
Adi naftigaaga wadaadka hal mar haddaad ku xanaaqday waa ku cabsaday.
Adiga ku tuuga markale buu naqdaay ka badili dhiga.
Haa, xaa kuu geeyaayo.
Jaajumo saamaa kuu dambaysa.
Saana u dambaysa hadda xal maxaa ah?
Xal waxaa ah si ninkaan loo soo celi lahaa jaajumo.
Horta ani horta sidee horta ma fiicno, ani waana baxay. Ninkan haddii isra eris bas dadka dhiga.
Xaa kuu geeyaayo.
Ani bas waaye.
Bas hadda waa raali gelinayna.
Ani madaxtini maraw bas waaye. Haddii ninkan madax dad eris bas dadka dhiga.
Ninkan khatar waaye.
Ma rabo doorashada, waa ka tala baxay, ma rabo.
Laa ilaaha illa ninka waa shooga umaleeya.
War erigiis inas ahaadaa noo ficnaay. 28 qof madaxtinimo lay rabaan jinnigaan la loo geenaa loo.
Haddee soolaan area laga dhigaa.
Jaajubo camal hadba goo jaajubo waa
Assalaamu calaykum.
War hay, waan fiicanahay, xaaladiina ka sheekay.
Alxamdulilah.
Maanta odigaan doonaya, odiga.
Waa diyaare.
Dee waaye, hagaag, hagaag.
Nidaam kala kuma
Nidaamkee dee, nidaamkee?
Ma wejigaan
Qashinkaa lagu fariisinaa
qashinka. Maanu ma gumaaman isu bedel waa seedig.
Maya, waa lagu jafjafaa.
May fariidaa isku bedesho.
Ya waay, hagaag, waan ogolahay, waan ogolahay.
Madaxweyne fariiso.
Dee waay, waan ogolahay.
Afa.
Haye.
Waa hagaag, waan ogolahaye.
Haa.
Ee aniga maxaa laygu sameeya dalka lee
Caagaha dambas dambas.
Burhaanta sheedaanka waxa dhan isha cayuunka biliska kulliyaa lagaa dejinaa.
Kabaasiid, madaxweyne, kabaasiid.
Waaye, waan ogolahay, waan ogolahay.
Kabaasiid.
Waayahay, deebta waxaan ugu falayaa deebta.
Cagaha lagaa mariyaa cagaha.
Waaye, waay, hagaag, hagaag, waay. Haye, gash gash.
Gasho, gasho.
Saxan kale amasnaga
Waa okay, waa okay, all right wey, all right wey, haye, waa hagaag, haye.
Marka hadda lugaha le waay.
War waan ogolahay, waan ogolahay. Hagaag.
Haye, gasho, gasho, madaxweyne,
Haye. Sameey un.
Bas gacmaha.
Wax un sameey, waayahay.
Gacanta ayuu dharbaaxi madaxweyne.
Waay, waayahay, waayahay, waan ogolahay.
Gacanta iga celi madaxweyne.
Hagaag, hagaag, waan ogolahay.
Waa marmari.
Waa waray halkayno sideen.
Waa khabaabsada madaxweyne, waa khabaabsada.
War deebta waxay waa maxay deebta tani?
Sibna iska sabarha.
Waay, hagaag, waan ogolahay. Maan istaagaa, ma istaagaa?
Maya, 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 fadhi, fadhi, fadhi.
Maxaad samaysaan?
Fadhi, fadhi, bismillaah.
War waa sidee?
Ah.
Tartiib.
Bismillah.
Madaxweyne waay.
Ku bilow madaxweynaha.
War waa sidee?
Shablaba shablaba shabla.
War waa sidee? War naga daaye, naga daaye, war waan istaagay, war naga daaye, naga daaye, war diidnay, war waa diidnay, naga daaye, war naga daaye, bahash naga kala yaray, dee naga daaye, dee naga daaye.
Soo bax.
Haye, waa hagaag.
Soo soco.
Waad na
Ha gashani kabaha, ha gashani.
Waaye, waad na daaliseene.
Abasha يا شيخة الرعبع.
Haye.
Waa lagu taagan
Guba, haye.
Waa lagu taagan yahay, waa lagu taagan yahay, gabay gabay.
شيخة.
Gabgabay gabgabay.
Soo socda.
Madaxweynaha ku wadnaa.
Haye.
Baaba.
Haye.
Bismillah.
Madaxweynaha wadnaa.
Haye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas.
Haye.
Aa marti maanta noo eh. Faalkoo rabaa. Fikirkiisana saa sheegaayo. Soo dhawaaw he.
Dee oday faali, waan ku salaamay odayow.
Haye.
Gacantaan ku geli, waan salaanti.
Haye, salaamullah.
Haye adeer, adeer, waan ku salaamaya.
Haye, adeer, waan
Dee adeer, halka muraad baa i keeno.
Ha.
Waxaan doonayaa dee xaalahaydii waxaad inaad waxa ka samayso oo faalkii wixii inaad noo fiirsan doon.
Ha.
Faallo wax ma loo sheegay, wax ka suusaa og wadaadka ujeedin burhaanta. Madaxweyne adna sabaraa lagaa baahan.
Maya, maya, anugu waxaan doonayaa adeer, halkaan ka xira mooye hal kalay ka furan tahay.
Ha. Ha, adeer. Ha. Ha.
Halkee laga soo gala adeer? Bal faalkii waxaa dee ii fiir adeer.
Waayahay.
Kab weynaa faaliya.
Maanta faalku.
Bahasha meel walbaan u tago, Xamar baan tago, Garow baan tago, meel ilaa Kismaayo ka dhaco, bahasha way isqabalaadahay adeer, waa isqabalaadahay.
Haye.
Ha.
Waa laguu sheegayaa.
Dee noo sheeg adeer, waxaan doonaya.
Haddii Alla yidhaaho.
Ha.
Waa hagaagaysaa kowdhe.
Hagaag.
Laakiin waxa weeye dadkaadu waxa ay diidan yihiin ayaad adiguna diidan tahay, sow ma ahan?
Ahey. Haye. Anigu de waxaan diidanayba 0.5 kama diidanay anigu.
Haa, laakiin waraaqdan adigu
Xoogo waxaanan sidaan uma diidani, wax unba dad unba waxayse dalcad un ha dhalato wax.
Madaxweyne.
Waaba lagu soo aruuriya shiikho mago waxaa leeyahay waa aday ku taala aritaan waana Ka celceli.
Ka celceli, ka celceli.
Madaxweyne.
Ha ha ha.
Iminka waxaan halkan ku arkaa waxa adigu aad diidayso in ay tahay gar adiga kugu soo laabanayso.
Ha. Ha, waan arkayaa. Haye.
Soomaalidu waxay tidhaa gar waxaa u xun mid aad naqayso oo kugu soo noqoto.
Ha. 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 Ha.
Halkan waxaan ka arkaa
Ha.
waraaq adigu aad saxiixday.
Haye.
Waxaana la yidhi gar waxaa u xun gar adigu aad naqayso oo kugu soo noqonayso.
Ha. Haye.
Marka halkan waxaan ku arkaa waraaq adigu aad saxiixday oo laba xar dhibac.
Laba lambar.
Laba nambar.
Haa, farq.
Dhibacay u dhexayso.
Dhibaca u dhexayso.
Wataas ma garat?
Waa taasaa dhibacda.
Ugu celi, ugu celi, fahansi, ugu celiba.
Ha fahmee.
Laba nambar.
Laba nambar.
Oo dhibac u dhexayso.
Udhexaysa.
Iyo saxiixaadii oo buuxa baan arkaa.
Hagaag. Haye.
Sidaa darteed waxa weeye gar adigu aad naqday oo kugu soo noqotay weeyaan.
Yaa kuu sheegay faali? Yaa kuu sheegay adigu?
Faaliya waxba looma sheego.
Faaliya wax looma sheego.
Waxba looma sheego.
Way raalli way raallahow.
Waay.
Raallahow, raallahow.
Intaa keliya maaha, maanta aad buu kuugu baxayaa faalku.
Waa xanaaqi karo,
Run aan isu sheegno, been waa soco weysay.
Haye. Ha.
Raad la ragooba ma leh.
Haye.
Ninka aad habeenkii telefoonka ku wada hadashaan oo yara waasaca ahoo aad mooddo inuu weyn yahay,
Ha.
Haye.
dadkaaduna ay aad u sugayaan ayaa.
War yaa kuu sheegay adigu nin saq dhexen taleefon qof kula hadla? Yaa kuu sheegay adigu waxaas?
Wakaa waa ku oga.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay? Ma sidaa ba? Waayahay, raallahow, raallahow.
Faaliya wax naloo sheego waa xanaaqa.
Raallow faaliya, raallow.
Maya, waa sax.
Iska raali, iska raali, iska raali.
Ayo bas, waaya, fadhiista. Waxaa kaloo kuu sheegayaa.
Sheega ninkan maxaa u dhibe?
Adeer, waa adigii sheegaye saq dhex inaan taleefon ku hadlo, 0.5 inaan u yaro guursanayo. Bal adigu xaaladaydii anigu dhanka iyo reerihii iga haysta sidee loo xalinaya oo yaa ila xalinaya, adeer?
Isaga ayaa kula xalinay. Ninka yara waasaca ah oo dadkoo dhan sugayeen ayaa kula xallinayo. Wax borobalema ka imaan mayaan.
Waxaan doonayaa xaaladaydii mustaqbalkaan doonaya anugu, sidee loo xaliyaa? Taasa kurba adag igu haysa anugu.
Mustaqbalkaada halkan waa kaaga dhammaaday kowdhe.
Ha. Sidee ah?
Waxaan arkaa waa kaas halkaasaa taagantahay, ma ogtahay?
Ha. Haye.
Saro dheerdheer iyo dad cadcad oo ku hor fadhiyo oo buugaag wataan dadkii keliya lectures ah.
Haye. Haye. Ha. Hee. Dee anigu ma doonin, waxaan doonaya anugu hal bad iyo webiyo maran doonaya anugu. Labada sano markaan dhamaysto xaggaas inaan isu sharxaan doonaya oo meel webiyi waxaa maro.
Labada sano waad dhammaysanaysaa.
Hagaag.
Muddada kaaga hadhay.
Haye.
Balse halkan waxba kuuma yaallaani, meeshaasaan kaa arkaa.
Oo sarihii dhedheera.
Saraha dheerdheer.
Meeshaa shalay ka yimid.
Iyo dadka, haa, iyo dadka.
Adeer, anigu waan tegayaaye, kistana carruurtaan kugu soo dhiibaya, waan tegayaa. Waryaad i joojiya aniguba.
Wax ma loo sheegi laakiin madax
War waxaa balaayana geliyeenba bes.
Maya, mashaakil male, wax walba halkaanaan ka arkaynaa, annagaa u sheegayno, sida aan ku sheegna bayna noqonaysaa.
I eegayaal, i daymoodayaal, qodobka hee shanaad waxaan idin haynaa heestii dalac bilaashka ahayd. Muufa diyaarsada, rooti diyaarsada, canjeero diyaarsada, si u kala jeceshihiin. Heesta intii socota kukudkuta abow, kukudkuta, wax lagu darin ma leh. Carf macaan, basbaas, leefleefo, bajiyaa lagu jijibiyey, sambuusiyaa lagu jijibiyey, Kistoo yar kaloriina kor loogu buufi ee maxaan ku leeyahay, deodorant-a lagu dari, barafuun xataa waa lagu carfiyey. Wax ka maqan ma leh. Daawasho hee, daawasho wacaan heestii hee dalac bilaashka aheed.
Galeeryahow lamaansaday adabaar ku quraacdee, adigaa lalaayo leerta ku dawaashtee. Laablaab waraaqaha lugaada lagro geeqyada ku beegayo. Laablaab waraaqaho lugahaga sudho luuqyada ku beego. Nuulaygu salaamo adoo laama waxyo leeriyo ku helayo aqya laafyada ladooyigu yaawe markay socodka laafyada semahee bixisiyo indhahayga jiiday dhaqdhaqaaqya laafyada ladooyigu yaawe waxay ku habboonay habboonay istare aduu xaafadii hore agagaarka waa beri heldhiisa wacale aduu habeenacii tahay aduu laabtaygu lamaana in yar socodka laafyada helhii wax qabashiyo sida faallada ishka hoose hordhiigle heldhihiisa waxale habeen iida ee tahay adoo hidiyaa soo xidhaa wacsuuma ugu habboonay habboonay istare aduu xaafadii hodan agagaarka jidka hor heldhihiisa waxale waxale.
Macalin baan ku ahay.
Waxaa maqlay inaa Michael Jackson tartantee.
Haa, sanadkii eedki.
Waa ka badis.
Haa, si wacan, si wacan.
Noogu dhufo bal cayaartii daansiga. Daansigii waa laayo.
Haa.
Caankaa ku ahayd. Haa.
No other but he can check this one way. My love fantasy, wanna give it to you, give it to you, give it to you. Ooh, my temperature rise when you hold on to my thighs. Close my eyes and fantasize. Keep whining, whining. Hey DJ, put it on slow. Hold me tight and not let go. I rock it back now in slow mo. We whining nice and slow.
Waa aragteena umaleha abo abo siilo heesi waa aragteen. Iyo eegayaal, waktigan oo kale haddii la gaaro waxaad iga barateen in aan hee idinku wareejiyo abwaankayga, walaalkayga Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso Buurfuula Banaadir. 12 malyan magac waa la qabaa hadda waa wada hadin dhoo cawo dambas dhamaha. Maki Xaaji Banaadir iyo hee wargeysyada waxay qoreenna hee waa kana dho qabsada.
Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Bad iyo Beri. Wargeyska Bad iyo Beri wuxuu boggiisa koowaad ku bilaabay: Allah subxaanahu wa tacaala labada meelba dadka Soomaaliyeed khayraad muuqda iyo kuwa aan muuqanba waa ka siiyey, ayuu yidhi wargeyska Bad iyo Beri. Laakiin qaababka looga faa'iidaysto labadaasi dhinac oo kala ah badaha iyo beriga iminka waa sidee, halkayse marayaan, ayuu su'aal ka keenay qoraha maqaalka Bad iyo Beri. Wuxuu yidhi beriga kolkii aan ka soo qaadano beeraha, xoolaha, ganacsiga iyo wixii la halmaala, qaababka ay ku socdaan iyo iminka heerka ay taagan yihiin iyo heerarka ay ka yimaadeen, Waa laga dheregsan yahay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri. Wuxuu yidhi dhinaca badda kolkii aan eedno, dhinaca badda kolkii aan il gaar ah ku eegno, wuxuu yidhi kalluumaysatada Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen, ayuu yidhi, dad marti wax ka liito ka ah badihii ay ka xamaalan jireen oo ay ka tabcan jireen oo noloshoodii ay ka soo wada saari jireen. Taasina waxaa keentay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri, baddii kolkii ay waysay ilaalo, difaac, xafidaad, kormeer iyo la socod xaaladaheeda guud, waxaa ku soo yaacay, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri, wixii habar dugaag ahaa oo dhan oo khayraadka Soomaaliyeed u ciilqabay in ay dabar jaraan, in ay dalkeennii badaan. Gacmo hoorsi iyo tuugsi ayaa dalkeennii ku soo yaacay kolkii ay furmeen xuduudihii badda oo asturnaan jiray, ayuu yidhi. Taasi waxay dhashay, ayuu yidhi, kalluumaysi sharci dara ah, adduunyada barkeed in ay u soo wada aadaan badaheenna amaba xeebaheenna, ayuu yidhi qoraha maqaalka Bad iyo Beri. Taasi waxay dhashay, ayuu yidhi, iyagoo tuuga ah oo baddii Soomaaliyeed ku soo gardarooday, khayraadkii Soomaaliyeed ku soo gardarooday, hantidii shacabka Soomaaliyeed ku soo gardarooday, misna kalluumaysatadii Soomaaliyeed oo xaqa u lahaa in ay ilaashadaan hantidoodii, difaacdaan, kolkay isku dayeen in ay yacyac yidhaahdaan, in iyagii baddoodii dhexdooda lagu dilo, doonyahoodii la burburiyo, shabaagtoodii la jarjaro, degaanadoodii la gubo, ay noqdaan dulmanayaal hiil waayey. Iminka waxaan maraynaa, ayuu yidhi, dhinaca baddan weli ku jirnaaye, kalluunka qaarkii amaba kalluun badan oo badaheennii amaba xeebaheennii caan ku ahaan jiri qaarkoodii inay dalka ku yaraanayaan. Tusaale wuxuu u soo qaatay nooca xabkoolaha, tartawada, madax dhagaxa, koombilowga, takada, jaydarka, socobaanka, subsaalinka, kinkooyda, kaxanka iyo wixii la halmaala in ay badaheennii ku yaraadeen, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri. Taasi waxaa kalifay, ayuu yidhi, maraakiibta dagaalka oo ay shisheeyuhu leeyihiin badankoodii waxaa ku rakiban warshado iyo shabaag adduunyadaba ka mamnuuca in looga kalluumaysto ayaa badaheenna ku sugan. Intii tuug aheyd, intii laadara aheyd, intii shufta aheyd, intii gaangistar aheyd, intii manaxyaal aheyd, intii bililikhadoon aheyd, intii booli daaq aheyd, intii xaaraan ku cayilyaal aheyd, dhammaantooda badaheennii iyo xeebaheennii ayay u soo bililiqa tageen, iminkana ku sugan yihiin. Kalluumaysatadeennii waxay badeen inay tuugsadaan, in ay shaqa waayaan, baddoodii ayay isbaara ka dhigteen oy dhahayaan intaan baad ka kalluumaysan kartaan, intaan ma soo dhaafi kartaan, haddii ay dhaafaanna xabad baa taqaan, madfacaa lagu ridayaa. Sidaa awgeed ciddii ay khusayso ilaalinta badaha iyo beriga waxaan ka codsanaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Bad iyo Beri, in ay waajibkeeda gudato. Soomaalidana toofiiqda Allaha waafajiyo, dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, culeyska fudeed Allah oogu bedelo, colaadda heshiis Allah oogu bedelo, gaajada dhereg xalaal Allah oogu bedelo, kharaabkooda kharaab dooro oo khashin lahayn Allah ka dhigo, ayuu kusoo gabagabeeyey wargeeska Bad iyo Beri iyo boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeenna wax walba laga helaa, Dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh. Dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeynay dhextaal. Dibad maxaa yaala? Dalxiiskiyo hab maamuuska iyo dad martisooriyeynta, doogga iyo ugaadh iyo nimcada dal lagu gaaraynin, dal lagu gaarayno loo dalxiis tagaan haysanaa. Dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaan lo oo damacu waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jecleen isu duleynaayo, ayagoon dabaal baran badweyn isaga duufaayo, maraakiibka diiwaan gashneen dunidan guudkeeda iyo doonyo raadraac lahayn dusha ka fuulaayo, noloshaba inay danka lahayn laga dareemayo, ayaan waanu lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogto baa laga ducaystaaye, dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahay. Maclin duran, maclin duran, datoor buufis qaba, arday daroogeysan, Ilaahay wax nooguma dara lagu ducaystaa. Duq xariif ah, duq xariif ah, doob gaay ah iyo 10 jir deen qaatay, Ilaahay wax nooguma daraa lagu ducaystaa. Digtoonaada Soomaaliya, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dili dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duwanayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Dhulka yaga inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Deganaasha Eebowna sii, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maahmaah. Waxaan ku soo qaadanaynaa maahmaahooyinka kale ah: duhur gadaashiis doqonaa maalin muddaa, meel diiq aan ka yeerin duur waaye, gaari gacan jeeb ma galo laakiin jiiraas gala. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta.
Daawadayaal, ifiiriyayaal, ijeedayaal, iyo eegayaal, idaymoodayaal, baardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabba, hooyo, A to Z, jiiraan, mas'uul, muluq, culamaa udiin, macalimiin dugsileeyaal, macalimiin iskoolyaal, ardayaal, kitaabyaal. Kitaab waxaa la dhahaa ilmaha dugsiga dhigtaan, mas'uulyaal ilaa muluqyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, gobol joogayaal, degma joogayaal, ilaa kuwa geelka raacayaal, dhammaan inta faaliyaha qaranka si toos ugu taxnaadayaal. Fuundi masheegi, fuundayaal, faryaamayaal, lamadaa ma laga tegi karo, waddanka dhan iyagaa dhisooyaan. Waktiyadan oo kale haddana mar labaad waxaad iga barateen inaan hee Soomaaliyey tooso saa markiin dhaho waa taqaaniina oo malaa wax kale mahay, wax kale toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya Ilaahu idoo sacbadeeda isku taagti Ilaahuna tus.
Cagaheeda aan ku dhahay sacab haddii isku taagto waa gadoomiyey mal rabe. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, iyadoo cagaheeda isku taagtana tus. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow qaluubtayna bodhaad isku mari. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, yaa Rabbi, Ilaahow dhexdaana biyo qaboob ku soo shib. Abtiyow, eesimo, ummad wada waxaan nahay, Rabbiyow, muslim ah, 100% muslim ah. Islaamka ummadana waa Maxamedaan nahay, diinaan wadaagnaa, dhaqanaan wadaagnaa, wax walbaan wadaagnaa. Yaa Rabbi, ummaddana waa Maxamedaan nahay, Ilaahow dhexdayna biyo qaboob. Ilaahow kuwii isku tanasuli Ilaahow naga dhig. Rabbi Raxmaankeegiyow, Ilaahow dhibkaan iyo tafaraaruqaan iyo waxaan Ilaahow naga bixi. Soomaaliya, Soomaaliya toosoo len ku jiraa, laa takhniduun min raxmat illaahi. Ilaahow Soomaaliya toostan tus, Rabbi Raxmaankeegiyo, mid qura naqato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasna waxaan ugu baxaa ducadii joogtada ahayd ee aan dalkeyga iyo dadkeyga aan mar walba u duceynayey. Alxamdu lilah, ma noogaaye, ma daalaaye, oon ma iqabanaayo, hurda ma iqabanayso. Mar walba waddankeyga, dadkeyga iyo dalkeyga waa u duceynaa, waayo ummad isku diin ah ayaan nahay. Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka, ayagoo isku duuban. Haddii la isku duuba laakiin hadhow kala bixiyaa waay. Ayagoo wada jira, wada jirna xaafadaa la dhahaa. Ayagoo isla socdo, haddana iyagoo isla socda haddii loo inta dhan soo buuxiyaya mal rabo. Okay, ayagoo mid mid ah, waxaana ugu horeyn idin salaamayo Abwaan Maki Xaji Banaadir, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf. Ilaahay caafimaad khayr qabo Allaha siiyo, sidii hore waa dhaamaa. Waxaa kaloo salaan noo soo diri saaxiibkeena, walaalkeena Cabdiqani Tribul e Hirga waa jiraa, keligey maa, idinka dhan waan ihayaa. Waxaa kaloo idin salaamaya Faarax Cali Weheliye, Wehliye Habbi fowq alhabbi. Waxaa idin salaamayaa Abukar Jaajumo, Maxamed Weli Xaaji John, Ilaahu afkeyga beenkahay. Waxaa idin salaamayo Abbahaa Aamina Maco Cabdulle Amra Nakata iyo inankii caanka ku ahaa duubista, diismada, diyaarinta ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo labadan isbuuc ku maqnaay, hool TV-ga u dirsaday Kismaayo iyo Baydhabo iyo meelahaas dadaalow ku maqnaay, waana Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.